Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, noloshu waa gogol nasteexaade. Dhegaystayaal, nabaddu waa tiirka ugu muhiimsan ee bulaalidda horumarka iyo hanaqaadka nolosha. Kol kasta oo ay nabaddu tahay mid ku taagan dhidiba adag, waxay noloshu noqotaa mid quruxsan oo dhammaan laamaheeda kaloo dhammi ay noqdaan kuwa u hirgashan sida ugu toolmoon ee ugu quruxda badan leh. Soomaalidu waxa ay ka mid tahay dadka nabadda jecel kuna muujiya odhaah, hawraar iyo hal-abuurba. Kolka ay isbariidinayaan waxaa ugu horeeya nabad ma la sheegay iyo waa nabad oo jawaabtoodu ay tahay. Haddiise xaaladdu ay dayro tahay, waa nin iyo waagii iyo lakaakac ayaa lagu soo koobaa oo la dareemaa in haasaasaha iyo xaaladda taagani ay tahay tu aan qumanayn. Si weyn waxa ay ugu faahfaahiyaan qiimaha ay nabaddu leedahay maahmaahda oo ah tiir culus. Maahmaahda oo laga dheehan karo lagana soo dhex bixi karo kaalinta iyo qiimaha weyn ee ay nabaddu ku dhex lahayd kuna dhex leedahay Soomaalida iyo guud ahaan noloshaba. Waxay tidhi Soomaalidu, nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddii waa la qofeeyey oo waxaa laga dhigay sidii wax naas la nuugayo oo kale leh. Marka nabad la haysto ayay nolosha oo dhammi ahaataa tutis qaada oo lagu tanaado. Tu qof kastaaba toogada iyo hamiga uu ku taagan uu u fulin karo si qorshaysan oo hannaan wacan leh. Nabadda ayaa ah wax lagu dhaato, heliddeedana loo howlgalo, wax kasta oo qoomayana laga qabto. Oo nabaddu waxay leedahay naas, naas nololeed bay leedahay, ku horumar bay leedahay, ku higsi iyo hiraal bay leedahay, lagu tooqo oo ninka haystaa uu baalaglaga dheer qaato ayay leedahay. Sidoo kalena waxay leedahay waayeel nabadda guntiga haya oo ka ilaaliya inay si fudud u dunto amba u wiiqanto. Mar kale ayay Soomaalidu tidhaahdaa, nabadda adigaa ku noole ama nabadda adaa u baahane nabaddu kuma baahna, ama nabadda adigaa ku noole nabaddu kuguma noola. Oo loo jeedo marka aad nabad haysato ayay noloshu yeelataa dhadhan macaan. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, rag gogoshii garow iidaankii iyo geel xeradii. Rag gogoshii waa godob la'aan, waa kolka aanay laabtiisa ku taagnayn dareen colaadeed oo uu ka tabaabushaysto iyo waxyigiisa kiciya oo nimcada iyo naalada uu dhex joogo ka qaada dhadhanka, bilicda iyo farxaddaba. Qofku kolka uu nabad haysto, qofku hadduu nabad hayo, wax kastaaba nolosha macnay u leeyihiin oo waa kastoo u baryaaba waxa uu ku qalqaaliyaa inuu nolosha meel sare ka gaadho. Marse haddii colaaddu ay tahay ta keliya ee indhihiisa iyo dhegihiisuba sida joogtada ugu dhow yihiin, qofkaasi inuu badbaado mooyaane himilo kale oo nololeed waxay noqonaysaa mid laga daaho. Mar kale ayay Soomaalidu tidhaahdaa, intay nabadi joogtaa ninba laba nin leegyahay. Markay xabadi dhacdo, colaadi abuuranto, Qof kastaaba far buu ku dhuuntaa oo ibixiyo wibixi iyo cagihiisa oo uu mahadiyo ayuu tale isugu geeyaa. Aabigii isla weynidiina meeshay ka baxdaa. Sidaa awgeed nabaddu waa qaali, iyadaa lagu dhaqmaa, lagu dhismaa, laguna hirgalaa. Dadka nabadda jecel ee nabadda jiritaankeeda wax walba u huraa way horumaraan, hana qaadaan oo meel sare oo la mahadiyo ayay gaadhaan. Allaha u naxariistee gabyaagii weynaa ee Faarax Nuur Wacays ayaa wuxuu tiriyey tix geeraar ah oo uu kaga warramayo inta aanu colaad qaadin waxa la gudboon ee uga sii horreeya colaadda. 7 tallaabo ayuu u qaadaa dhanka wanaagga, dhanka nabadda, isagoo eexaysanaya wanaagga iyo wadajirka, isagoo ka meermeeraya colaadda iyo arami raagta, isagoo door bidaya in dadku ul iyo diir ahaadaan oo ka dadaalaya inay noqdaan dad aan isbixin oo ismadayata ah. Waxa uu tilmaamayaa inuu yahay ruux marka horeba ku astaysan nabadda oo wanaagga ayuu u huraa dhanka nabadda. Wuxuu yidhaha rag sabaan ka sabaan baan sabaanta u badiyaa. Intaa kadib waxa uu bilaabayaa toddobada tallaabo ee uu ka horreysiinayo diriirta iyo dagaal lagu hoobto. Ta koowaad wuxuu leeyahay aqalkayga ayaan meel wanaagsan u kashkaashaa oo qofka aad hoygaaga seexisay waa qof aad u damaanad qaaday inuu nabad helayo. Mar labaad caano geel oo mar labaad caano geel oo dhiile laga buuxiyey ayaan ka durduuriyaa. Mar saddexaad sumalada iyo wananka waaweyn ee reerka ayaan u loogaa oo waan saruuro tiraa. Mar saddexaad, mar afraad bariiskii Cadan laga keeni jiray oo subag sixina lagu gaaciyey baan ka durduuriyaa. Mar afraad, mar shanaad gabadh dhag iyo qurux u dhalatay baan hoyga iyo gabadhaba isu raaciyaa. Marka lixaad xoolo sada ah ayaan sanad walba ka daba geeyaa oo xeradiisu inay camirraato mooyaane inay haawato waan ka ilaaliyaa. Marka toddobaad waxaan ka duraansadaa oo ka baryaa inuu nabadda ilaaliyo oo aanu xumaan iyo belo lagu hoobto midnaba cagaha la gelin. Intaa hadduu diido waa marka ay waajibka noqonayso in la iska dhiciyo oo qiimaha nabadda hortiisa la keeno oo wixii lagaga gudbanaa inay u daraayeen si dhaba loo dareensiiyo. Waxau odhanayaa salli baan u dhigaayoo iska seexa idhaa, hadduu saakimi waayo caanihii hasha suubaan saddex goor u lisaayo ku sariiga idhaa, hadduu saakimi waayo sumalkii rugta joogiyo sogobkaan u qalaa, hadduu saakimi waayo saatihii cadameed baan subagga ugu badshaa, hadduu saakimi waayo gabadh suurad wanaagsan baan surradda ugu dhisaa, hadduu saakimi waayo xoolo gooni u soofiyo sadadaan ku ladhaa, hadduu saakimi waayo seedow mood iyo mood iyo salaantaan u badshaa. Hadduu intaasoo dhan ay u qurqursami weydana salaadaan la labaayo salligaan cuskadaayo maydal seedad madow iyo Sulow eeba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaayo sambabkaan ka baxshaayo markaasuu sallimaayo igu saaki noqdaa. Oo u jeedo haddii wanaagga faraha badan leh loo hoggaansami waayo gabagabada waxa ay tagtaa waa diriir iyo in dhiigga faraha la geliyo. Sidaa awgeed in nabadda laga hormariyo wax walba ayay diinta iyo dhaqanka suubanba tilmaamayaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa Saddex lalama coloobo: nin codkaaga yaqaan, nin cagtaada yaqaan iyo nin ciddaada yaqaan. Nin codkaaga yaqaan oo haddii aad gaagaabsanaysa hadalka iyo haddaad kor u qaadaba codkaaga ka soo dhex xuli kara dadka kale ee hadlaya. Nin kolka aad carraabayso jaanta kabtaada yaqaan iyo nin cidda aad tahayba si guud u yaqaan, ka fogow colaadiisa oo nabad iyo wada noolaanshaha xaggooda mar walba ka raac. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo qoraaladii Roble Cismaan Daahir iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Intaaynu kalkan oo kale isugu imanayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.